Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay qaar ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed ayaa waxa uu madaxweynaha ka codsaday culimaa udiinka inay ka qayb qaataan dagaalka dowladda federaalk Soomaaliya ay kula jirto Al-Shabaab.
Maanta waxaan idinka rabaa dowladda inaa u hiilisiin. Maxaa uga hiilinaysiin? Wax dulmi oo ay samaynayso ugu hiliya idmali. Aniga mawaaqifta aad iga maqasheen waa aaminsanahay niman diin shaqa kule inayna ahaynaan aaminsanahay. Dhaqankooda iyo siday ula dhaqmayaanaan aniga aan aad u aaminsanahay shareecada islaamka aanan meel ka waafaqsanayn. Hantida ummadda sharci darray ku qaataan, dhiigooda sharci darre ku daadiyaan. Hadda maalin Hotel Xayaat ka dhacay, wixii Beledweyne ka dhacay, meel ay ku saamaxayso ay diintu ku ogoshahay ma ogin annaga. Inaan aniga dhaho dadku waa ay dhegaysanayaan, laakiin inaa adika dhahdaanay dadka kasii dhegaysa ogyihiin, laanna dadku waa ogyihiin manbacii sourcegii diinta inaa adika tihiin waa ogyihiin. Hiilo qarsoon hiilo ma aha, hiilo qarsoon hiilo ma aha. Dagaalkii caqiidada ahay oon sheegayo waaye. Dowlad ugu hiilimaysaan, Xasan Sheekh ugu hiilimaysaan, ummaddan 20-kan milyan ee Soomaalida ah inay cizi iyo karaamo adduunyada korkeeda ku noolaadaan. Aakhira nin walba wuxuu tacbado uu la tegayaaye, laakiin adduunyada intay joogaan magacan Soomaaliya ay wataan oo calankaas dowladda Soomaaliya nala leeyahay, yaan rabnaa inaan adduunyada korkeeda kuwa naga yaryaraa aan sharaf iyo karaamo ku nool, inaan sharaf iyo karaamo ku noolaan. Dadka Soomaaliyeed waay. Marka waxaan isku haysana nimanka gurigayga iskuma haysano, anna gurigooda kuma haysto. 20-ka milyan oo Soomaalida ah ayaan isku haysanaa ee 100% muslimiinta multazimiinta ee masaajidka subaxii u wada kalahayso waayo waxaan isku haysana nimankaasi. Marka annaga bannaankan isugu soo baxnay inaan ummadda ka ceshanaan u baahana. Nimankaan bannaanka isu istaagtinaan rabaa oo shir la qabto, la yidhaahdo nimankan ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa nimankan waxay wadaan diin ma ahan, wixii magacii kaloo doonaan hala baxaan, laakiin diin ma aha. Dadka in loo sheego waqtigeediina waa la joogaa, waana ka hadashiin, waa ogahay idamana jecla oo hadda haddii ay ayaga taladooda tahay intiinaan meesha fadhida midkiina ma noolaa lahayn maanta, ma noolaa lahayn haddii la iswarsanayo. Sheekh Bashiir haddii maanta ay fursad ay heli karaan ama ay helaan inay qoorta ka goynayaan inaan ognahay. Waa isku dayeen, waana isku dayi doonaan, waana wadi doonaan, laakiin maxaa ka asala? Walow kuntum fii buruujin mushayada, yacni taasaa ka asala. Meel kastood ku laabatay iyo haddaad aamusta iyo haddaad guryaha isku soo xirtay iyo waa uun maalintaadii yaad tegaysaa. Dadkuna inay dhiiradaan waxa ugu horey adika inaad arkaan u sheegta tiraa qof walba maalintiisa u dhimanaya, beesaha siinin, ha raacin, ha dilin dadka. Dowladda dagaalay kula jirtaa nimankaas, mabda'aas dhibka badanna in laga tanasuliyo daladkaan rabnaa. Nimankaas haddii Ilaahay lagu guuleeyo oon xal u helnana, waxaan rabnaa ebadiyan in aanu fikir noocaas dalkan kusoo noqonin, inaan meel dhigno, siyaasadeeda ka shaqeyno. Dad inxiraafay oo dhib badan oo dadka muxuu ahay boqol boqol u dilaayo, kun kun u dilaayo inaanay imaaninaan rabnaa mustaqbalka dambe xataa. Sidii aan ahaa jirnay haddii aan ahaano, wixii aan heli jirnaan helaynaa, wixii aan heli jirnayna nama anfacayaan. Waa soo aragnay, waa soo taabannay in aanayna anfacayn. Wixii wax ka duwanaan rabnaa, wax ka duwan si aan u helno, si ka duwan inaan u dhaqanno waay.
Sacaltaadka SBC, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.